Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir FM-yada iyo qeybaha baraha bulshada, websaytyada YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo qeybaha kale ee internetka ayaad sidoo kale si toosa noogala socotaan. Muuqaal araggan maanta aan idiin soo gudbinayno waxa aanu kaga hadlaynaa oo ku wareysanayna marti nooga ah xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaankii hore ee dalka. Haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo uu joogo arrimo ku aadan doorashooyinka. Xildhibaan Cabdibarre, kusoo dhawow marka hore warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad Daljir, aad iyo aad baa umahadsantihiin, kusoo dhowaa.
Haye xildhibaan, doorashadii Puntland ayaa socota oo hadda maalmihii u dambeeyey lagu jiraa. Shalay waxaa la dhaariyay baarlamaankii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, guddiguna ansixiyeen. Sidee u arkaysay baarlamaankaasi lasoo xulay Puntland oo hadda laleeyahay dhalinyaro u badan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa su-aal fiican runtii. Baarlamaanka marka hore waa u hambalyeynaya ismadii soo xulay iyo guud ahaan shacabka Puntland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana soo dhaweynayaa. Markasta waxaa la yihahdaa dhalinyaro waxaa loo badiya dhalinyaraha la yidhaahdo. Marka dhalinyarada waxaa laga rabaa maaragtay in ayna wax walba ayna ku fududaan, in sidii wax loo soo doortay oo masayrkan dalka loo dhiibay inay sidaa tahay ay u abbaaraan. Taasaan rabaa inaan ku baraarujiyo baarlamaanka cusub, maadaama la igu yiri 49 waa xildhibaano aad xildhibaano cusub, dhalinyaro cusub. Haddii waxaa la rabaa maaragtay sidana ninka dhalinyarada marka meel la geynayo inuu aqoon u leeyahay, tababar u leeyahay, xirfadeed leeyahay. Marka taasna waa ku boorinayaa maaragtay inay noqdaan baarlamaan runtii adag oo la xisaabtama hay-adaha dawliga, la xisaabtama si dalkan maaragtay horumar u gaaro.
Fududaan ayaa tiri waxyaabaha qaar, maxaad ula jeedaa? Taa faahfaahisa, shaki baa kugu jira.
Sideeda markii dhalinyaro la yidhaahdo, niman Xamar jooga waxay dadka ku booriyaan dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro. Baarlamaankan kii ka horreeyey, baarlamaankan hadda jooga oo 10aad, runtii dhalinyarada lagu ururiyey aad u fara badan, dan kasta ha lagala haado. Saate dhalinyaradii waxay noqdeen dhalinyaro shaksi jeebka u galay oo masayrkii dowladda maaragtay federaalka iyo waxay u dhaarteen midna aan qiimeyn oo noqday aad moodid inay shaksi u dhaarteen. Marka midaan leeyahay yayna fududaanin tii hore oo waxyaabaha Xamar ka dhacay inay yacni ku fududaan oo la xisaabtamaan hay-adaha dawliga la xisaabtamaan, taasaan yacni ka wadaa. Puntland 20 sane hadday jirsatay, waxaad ka dareemaysaa isbeddel weyn inuu ka dhacay oo dhan kasta inuu ka dhacay. Waxaad ku dareemaysaa yacni mas-uuliyiinta maanta tartamaysa tiradooda iyo intay la eg tahay iyo sida loogu soo dhiiriday Puntland awoodda iyo qiimaha leeda loogu soo dhiiriday, oo aad arkaysaan dhowr 30 in ka badan ay maanta tartamahayaan oo madaxweyneyaasha keliya, ku-xigeenaduna ay dhowr iyo toban marhayaan. Marka halkaasaad ka dareemaysaa isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka Puntland inay gaartay. Xildhibaanadan hadda joogaana haddee iyagu masayrkii dalka ayaa gacanta ku haya. Ninkii iyagu markaas ay u gartaan inuu dalka hogaamin karo 5ta sano soo socota, iyagii u taallaa inay maaragtay doortaan.
Laakiin dhanka aad ka tirada badan ee xildhibaanada iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba, marka musharaxiinta badan oo aan weydiinay waxay ka eegayaan dhinac kale oo waxay leeyihiin wadankii oo halis ku jiraan aragnay, saasaa xildhibaan qof waliba usoo orday si uu bal wax uga badbaadiyo. Ku muuqata taas?
Qof walba waxba bedelayaa buu oranaya, qof walba waxba bedelayaa buu leeyahay. Laakiin markuu meesha yimaado qofkaasu runtii caqabado badan buu la kulmaya, ama dhinacii maaragtay waxqabadkii ha ahaato, ama dhinacii la shaqaybtan shacabka ha ahaato, ama dhinacii isagu marka wax ka arkay ha ahaato. Markasta horta qof kasta caqabad buu la kulmaya. Maalin kasta kuma jiri karno eed iyo hebel baa xumaaday, kuma jiri karno. Si taa meesha uga baxdo, nin allaale ninkii maanta la doorto oo calaf u yeesho raggaa tartamaya, calaf u yeesho oo xildhibaanadaa sharaftula ay doortaan, waxaa laga rabaa si aan berri loo eedeyn shacabka inay la shaqeeyaan, baarlamaanka la shaqeeyo, madaxweynaha la dooranaya asagoo wixii uu ku dhaartay uu shaqeeyo, wadadeedii uu maro. Haddii aan la helin oo baarlamaankii iyo hay-adihii dowladda wada shaqayn, haddii aan la helin dowladda marka dowladda dhisay xildhibaan shacab la shaqeynaya, haddaan la helin waxba ma hagaagahaya.
Aqoon-yahano badan baa ku dooda in ciladu aysan madaxweynaha ahayn, madaxweyne ku-xigeen ahayn, xukuumadda ahayn, ee baarlamaanka ay tahay oo iyagu lahaa la xisaabtanka iyo dabagalka, taasina ay meesha ka baxday. Taa ma qabtaa baarlamaanadii hore ee Puntland soo maray inay keentay?
Mar kastaba sideeda haddaan mar baarlamaanku xisaabtamayn, baarlamaanku mar hadduusan xisaabtamayn oo hay-adihii dowladda la xisaabtamayn oo madaxweynihi la xisaabtamayn oo ay noqdaan dad meel iska fadhiya, haddii taas waxay dalku horta horumar ma gaarahayo. Sixidda u horeysa waxaa laga rabaa baarlamaanka, laga rabaa baarlamaanka, laga rabaa amniga. Amnigu hadduu daciifay in loo yeero wasiiradii, loo yeero madaxweynihii, loo yeero, la tilmaamo khaladku meeshu jira. Mar haddaan la xisaabta imaanayn, Adeer, xukuumaddina say doonta u shaqaynaysaa, madaxweynuhu suu doona u shaqaynayaa, shacabkii baa haddana laga rabaa tiisa inuu xukuumaddii la shaqeeyo. Dowladda laguu sheegay waa shacabkii. Mar haddaan shacabkiina uusan dowladdii la shaqaynayn, baarlamaankii noqdo baarlamaan meel fadhido iska fadhiya, wax hagaagahaya marka dib u dhac weyn baa imaanaya.
Marka waxyaabaha xildhibaanadii hore ka gaabiyeen oo aada loogu dhaliilaya waxaa ka mid ah afartii baarlamaanee hore Puntland ma lahayn maxkamad dastuuriya. Hadda baarlamaankan u dambeeyey oo dhawaan bishii hore la kala diray, iminka waqtigooda dhamaaday, kan cusub intaan la dooranin waxaa horyaalay maxkamadda dastuuriga ahayd. Labadii xubnood ee madaxtooyada soo magacaabi jirtay waa la magacaabay, baa la laba xubnood iyaga ka imaan lahaa bay ku dheganaayeen. Ma is leedahay baarlamaankan hadda cusub waa ku dhiiran karaan inay maxkamaddaasi hirgeliyaan? Haddii se hirgelin waayaan, maxay ka dhigan tahay?
Horta maxkamadda dastuuriga in la dhiso waa muhiim, waa muhiim weeye. Hase ahaatee Puntland keliya in lagu eedeeyo ma ahan maxkamaddii dastuuriga dhis weyda. Soomaaliya la qabtaa dhibaatadaas, Soomaaliya dhan ma qabtaa. Mar dowladdii federaalka ahaa oo iyana ahayd 60 casho gudahood in lagu dhiso baarlamaankii lagu dhiso, maxkamadda dastuuriga lagu dhiso, mar hadday dhismi weyday, haddee maamul goboleedkii marka xaggee joogaa? Marka waxaa la rabaa maamul goboleedka madaxweynaha la dooranaya waxaa la rabaa inuu ku dhiirado laba arrimood. Kow, 60 casho gudahood sida dastuurka qabo, sida aan kolley federaalka aan u ahay, 60 casho gudahood in lagu doorto maxkamaddii dastuuriga ahayd oo lagu dhiso si loo kala dambeeyo oo xisaabtan iyo maaragtay ay yimaadaan. Labo, in la sameeyo markii taa la doorto, in la sameeyo waddadii dariiq ahayd oo loo mari lahaa oo saxda ahayd oo wax lagu badbaadin lahaa oo dalka lagu badbaadin lahaa. Haddaan taa la samaynin, wax inoo hagaagahaya male. Marka cillad kasta oo timaada waxaa hortaagano waa baarlamaan, ama federaalkii ahaadeen ama maamul goboleed ha ahaadeen. Maxaa yeelay cidda ku khasbaysa oo odhanaysa maxkamaddii dastuurigeeda waa in la dhisaa, muddadeeda waa in la sameeyaa, hay'adihii dowladda la xisaabtamaysa waa baarlamaankii weeye.
Marka baarlamaanka laftigooda ka baqaya aad leedahay maxkamadda?
Sharciga laga bax haddaan sharci wax laga baqaya horta madaxweyne maahan, taliyaal ciidan ma ahan, agaasimo ma ahan, madaxweyne waxa laga baqaya waa sharciga. Sharcigii laga baqayay haddaad adigu hagin oo sharciga aan laga baqin, wax hagaagahaya ma.
Arrimo badan ayaa aada loo hadalhayaa doorashadan usoo noqonayna. Xildhibaano cusub baa yimid doorashadii maanta. Guddiga waxay dhisayaan guddiga doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka, kadibna tii madaxweynaha la dhisaya oo horey kasii shaqaynaya. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah oo Soomaaliya oo xukuumadda hadda talada haysa ay ku eedeynaysa faragelin, go'aamana ay kasoo saareen. Ma is leedahay dowladda Soomaaliya faragelin way ku samayn kartaa doorashada Puntland ama saameyn bay ku yeelan kartaa?
Horta sidaad la socotaan, dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo la doortay 8-dii February waxay noqotay dowladdii koowaad oo Soomaaliya siyaasadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo horumarkii horta khalkhal gelisay noqotay. Waad ogtihiin oo 2 sano oo 2 sana dowladda hadda waxaa uga dhiman bil iyo 4 cashaa uga dhiman, bil iyo 3 cashaa uga dhiman. Labadaas sano dowladdu meeshay wax qaban lahayd oo wixii loo doortay iyo horumarkii gaarsiin lahayd dalka oo dib heshiisiin samayn lahayd oo dastuurkii ka shaqayn lahayd oo afti dadweyne sidii loo qaadi lahaa oo horumarin lahayd oo amniga dalka sugi lahayd, waxay ku bilowday dagaalkii ay 2 sano bilowdii weli ku jirtaa bay ku jirtaa. Arrinta maamul goboleedyada Puntland keliya maahane, dhammaan maamul goboleedyada oo dhan baa dowladda federaalka ah ay ku haysaa faragelin aan qarsoonayn oo caadiga ku haysaa. Waad la socotaan Galmudug si u kala qaybiyeen, meesha ay kala taagan yihiin. Waa la socotaan Baydhabo dhibaatada ka dhacday iyo xabadda ka dhacday, weliba doorashadii in loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan loo adeegsaday, waa ogtihiin. Jubbaland midda hadda ku socota waad ogtihiin. Puntland laftigeeda maanta hadday awood u leeyihiin oo ay ciidan keeni lahayeen, dhulkii la gembin lahayeen. Hase ahaatee waxay hadda ka shaqaynayaan dad xildhibaana ah oo deegaanada Puntland u dhashay ama dad kaloo siyaasiya noocay doona ha ahaadeen, inay si dadban u adeegsadaan oo dhaqaale ku adeegsadaan si qas iyo qalaase looga sameeyo, taasay adeegsanayaan. Waana wax cad oo muuqda, laakiin waxaan ku kalsoonahay shacabka Puntland inuu yahay shacab bisil oo dhinaca siyaasadda ka bislaaday, shacab deegaanadoo lagu burburin kara inuusan ahayn. Baarlamaan sidii maaragtay Koonfur Galbeed loo soo raray oo maaragtay Xamar la keenayo wax loo yeerinayo ayna ahayn, taasuna sharaf bay Puntland u tahay. Marka waxaa fiican Puntland, maadaama ay tahay hooyadii federaalka oo dowladda maanta dhisay aasaas u ahayd, in ay wax kasta dulqaad ku samaysto, khaladaadka dowladda federaalka la saxo, wax allaale arrimahaasoo dhan baa Puntland looga baahaya. Marka arrintaasna aad baan uga mahad celinaya.
Laakiin dowladda dhexe inay talo ku yeelato ama door ku yeelato doorashada ka dhacaysa maamul goboleedyada sharciyan maxaa diidaya, ila maadaama ay dowladdii dalka tahay?
Horta waxa weeye, maamulku markuu curdan yahay oo la dhisahayo oo u horeyso la aasaasahayo, dowladda federaalka ahoo midda keliya oo laga rabo waxaa weeye, kow, meesha amniga lagu meesha doorashadu ka dhacayso amnigeeda inay sugto iyo wixii amniga ka qayb qaadato.
Wixii dhaqaalaa oo ku baxaya oo hala ku baxaya dhaqaalahaas inay iyadu bixiso, labadaasa laga rabaa. Laakiin mar haddii dowlad maamulkii dhisan yahay oo maamulkaasu dhismay, dowladda federaalka hal qodob baa laga rabaa, qodob saddexaad lagama rabo. Ma ay faragelin karto, qof ay wadato uma yeerin karto, uma cagajugleyn karto, kana wataa ii doorto ma oran karto, dhibaato kuma samayn karto. Keliya waxay xaq u leedahay inay duljoogto ka noqoto.
Sharci darro miya haddii qof iyagu arkaan ula shaqayn karo?
Eegsog aan dhamaystay, aan eekaadi, inay duljoogto ka noqoto oo ay ogaato qaabka doorashada u dhacayso. Laakiin mar hadday tirahdo anaa wax kuu yeerinhaya, ninkaan raba ha la ii doorto, maamulku xaq buu u leeyahay inuu yidhahda haddaydan ixtiraami weydeen, annagaa wax dooranayna, bannaankaa naga istaaga, hana faragelina. Xaq baa dowlad maamulku.
Xasilooni darro siyaasadeed baa waddanka halkaa dhigtay baa dadku dhahaan, oo isqabqabsiga maamul goboleeda ha noqoto, dowladda dhexdeeda ha ahaato. Haddii dowladdu ay leedahay annaga cid nala shaqayn karto oon isfahmi karno baan ku talinayna in la keeno, ile iyagu wax magacaabi maayaan, xildhibaan wax dooranaya oo taa u loobingareeyaan ama ay u sameeyaan olole u sameeyaan, miyay ku khaldan yihiin mise waa sharci darro?
Waa ku khaldan yihiin. Maxaa yeelay mar hadday leeyihiin shakhsi ii soo saara, waa shakhsi ay rabaan inay dastuurkii dalka ku baaba'shaan, waa shakhsi ay rabaan maamul goboleedka inay awood ay ku licifiyaan oo dastuurkii ku baabi'iyaan, waa shakhsi ay leeyihiin federaalismkii aan ku baabi'ino, aan federaalismkii baabi'ino. Midaasay wadaan oo ay rabaan wax allaale wixii ay dalka ku baabi'inayaan, cid la hadasha iyo cid tirahda waxaana khaldan intaba inay meesha ka helaan bay rabaan. Marka khaladaadkooda ugu weyn waxay u samaynayaan, waxa aan samaynayna cid nagala hadlaysa yeena jirin, cid odhan karta waxaana khaldan yeena jirin. Dad yacni nacamlayaal ahoo u sacbiyo oo 2020-ka haddana u soo xulay xildhibaano ayaga ay u soo doorto ay dalka dib ugu soo noqdaan, loobinkaa siyaasadeed bay ku jireen. Marka in badan baan dowladda waxaan yidhi war nidaamkan qalloocan joojiya oo wada iyo sidii wixii heshiisku ahaa wada. Laakiin haddaad tidhaahdaan hebel baan dooranayaaye, hebel wixii aan rabay ii baaba'asho, Soomaaliya taa hore mar rugma gaarahayo.
Welwelka markaa ay adiga kugu hayso shakhsiyan maxay tahay in qof dowladda federaalka ahi ay taageersan tahay uu soo baxo?
Horta sideeda qofka la dooranayo oo Puntland loo dooranayo ama maamul goboleedka loo dooranayo, horta waa inuu aaminsan yahay maamulkaas iyo dowlad goboleedkaas jiritaankiisa iyo dastuurkiisa iyo wuxuu ku salaysan waa inuu aaminsan yahay. Hadduusan aaminsanayn oo maaragtay wuxuu doonasay dhibkeeday leedahay. Laakiin anigu waxaan maanta ku kalsoonahay, waxaan maanta horta ku kalsoonahay oo aad ugu kalsoonahay in Puntland nin kasta oo yimaada ama ha maalgeliyeen ama dhaqaale kasta ha ku baxsheen ama yeena ku bixin, inuusan maaragtay uusan noqon doonin nin isu dhiiba oo lagu burburinayo federaalismkii, lagu burburinayo qaramadii Soomaaliya, lagu burburinayo tii Puntland lafteeda lagu burburinayo, inay heli doonaan anigu u malayn maayo. Laakiin marka hore waxa keenaya in la isu dhiibo, meesha la tago, loo sacabto, la yihahda haye awrkaa lagu kacsanaya, barkee ninkaan kursigu raba meesha inuu ku tago. Horta waa ku kalsoonahay. Arrintan hadda aad weydiiso leedahay ma dad waxaa jira dowladda federaalka ah wadato oo ay soo abaabushay baa jira? Ha, waa jiraan, waana dhooban yihiin.
Yaa wey?
Yani marka inaan farta ku fiiqa ma rabo, laakiin maray tahay fartan ku fiiqi doona anigu haddii rabidna markaan si fiican u soo xaqiijiyo.
Hadda haddaadan sheegin oo marka wax xidhiir federal kala dhacanay soo baxaan, sheegisteeda waxay samaynaysaa macna?
Maya, maalmaha soo socda intaan la gaarin doorashada baan rabaa, weli baaris baa ii socota, inaan ka hor dhaco ma rabo. Intaan doorashada la gaarin baan rabaa shacabka Puntland inaan uga digo.
Baadhis macnaha baadhista ku socota baadhis noocee?
Markaad wax sheegaysid oo aad leedahay hebel dowladdaa soo dirtay, waa inaad caddaymo ka haysid, waa inaad xog rasmi ka haysid. Markaad mas'uul tahay oo siyaasi tahay, waxa aad sheegaysid wax ku ayna kugu soo noqon inay noqoto, waa inaad xaqiiqda dhabtaa sheegtid markaas.
Dad badan ba waxay isweydiin karaan Cabdibarre yaa u xil saaray isaga baadhistan uu wado iyo arrin.
Horta kan midaas leh waxaan rabaa inaan dadka dareensiiyo. Anugu muwaadin Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay in la helo. Waxaan rabaa Soomaaliya meel fog baa laga soo ceshay, inaan dib loo noqon, in shacabkan Soomaaliyeed la isu hayo, in la isu keeno, inaan dalkan burbur iyo dhibaato dambe loo wadin. Anigu midaan rabaa waa midaas. Nina anigu lacag kuma qaato, kursiga nina kama doonayo, laakiin waxaan rabaa kow maamulada dhisan inaan la burburin, meelihii ay marayaan laga sii qaado, dowladda federaalka oo ay noqoto dowlad hana qaaday oo hore martay. Dhibaato badan baa loo soo maray. Dhowr iyo 20 sano Soomaaliya meeshay gaartay waa la ogyahay. Shacabkan Soomaaliyeed oo iskii isu dhexgalay oo maaragtay boogihii sii danqanahayay in dib loo faarfaaro oo maaragtay dhibaato dambe lagu sameey, taasaan diidaya. Waxaan rabaa Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto federaalism ku hirgalo.
Maxaa sababay inaad mar walba adigu aad dhinaca xun ka egto wax walba oo dowladdii hore waan ogeen Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan adigoo abaada haddana xildhibaanadii ugu qaylada dheeraa baad ahayd oo mucaaradka ahaa.
Dowladdan hadda markii hore la doortay waa taageertay oo Xamar baa tagtay oo waa dadka taageersan baa ku jirtay. Waxaa la yidhahdaa xil buu odaygu raadiyey oo markii uu wareegtooyinkii xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iska waayey buu qayladiisa halkii ka bilaabay. Arrintaas ma jirtaa inaad xil weyday oo aad aad saas?
Horta Mid kasta oo maskaxdiisii ay ku qufulan tahay nin jeclaysi, ama qabiil ha ku difaaco, ama nin jeclaysi ha ku difaaco, ama ha ku difaaco saaxiibtinimo ha ku difaaco, ama jago loo ballan qaaday ha ku difaaco, ama shilimaad maanta la siiyo berri aanan fakerayn ha ku fakero, waxaas waan fakerayn. Kuwa horta anigu waxaan u baxshay qaaqlayaal karaysan baan u baxshay, iska hadlo aan qarnimo rabin. Anigu dhaqan baan leeyahay. Dowladda sanadka u horeeya iyo barka ilaa 14 bilood waxaan ula shaqeeyaa, waxaan fiirshaa bal inaan ku degdegin oo aan oran khaladaadkaanay samaysay kanaa saxa. Waa inaad marka hore horta dowladda taageertid. Anigu waa run, 16 bilood baan dowladdan ag taagnaa oo aan ka fiirinayay dhan kasta oo talooyin badan aan siiyey. Dee mar haddaan arkay waddadii lagu dooranayay iyo shacabkan Soomaaliyeed wixii la isu keenay iyo dowladnimadan wixii lagu soo ceshay, mar haddii qofku qaadan waayey, mar qofkii la hadlo uu ku xagay inaa idhahdo war khaladkaanaad gashino joojiya, waajib bay igu tahay.
Ma jirtaa 16-ka bilood inaad codsi geysatay in aad golaha ka mid noqoto?
Maya, maanta waa weydiin kartaa madaxda dalka ugu sarreysa. Kursi baana weydiisan, arji baana geysan. Haddaan geystana xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo waxbaan rabaa. Horta xaq baan u leeyahay, nina igama celin karo oo waa dowlad Soomaaliyeed, nina magan ugama ihi. Laakiin haddaan arko maantay, haddaan wax kasta ahayo, ama aan wasiir ahay, ama aan maanta safiir ahay, ama taliye ciidan noqday, ama agaasimo ahay, jagada aan hayo ku burburin mahayo taada xigso danaysu ku burburinaya. Waa inaa idhahdaan waxaana khaldan, waa inaa idhahdaa waajibkaygu taas wey.
Puntland marka laga hadlayo, iminka musharaxiinta ugu badan dadka ka hadla sawirro kala duwan bay ka bixiyaan. Dadka qaar walaac bay muujinayaan, qaar waa dayrinayaan. Puntland hala badbaadiyo baa yeedhis. Puntland sawir noocee baad ka bixin lahayd badbaadada Puntland ee la sheegayaa se maxay tahay?
Badbaadada Puntland sheegaya waa laba arrimood haddaan sii kala qaado. Kow, arrinta koowaad waxa weeye oo Puntland hal la badbaadiyo macnaheedu waxa weeye Puntland cadow badan bay leedahay. Waad aragteen dhinacan buurahan Galgala ha ahaato, dhinaca bari ha ahaato, Shabaab iyo Daacish iyo cadow badan baa geesaha ka soo fadhiistay. Dhinacan gobolladii Sool iyo Sanaag waa aragteenoo muxuu ahaa niman yidhi Soomaalidii baan diidnay, halkaasaan fadhinaa baa soo fadhida oo tiri muxuu ahaa dhulka annagaa leh. Dowladdii federaalka ahayd laftigeedii waxay rabtaa wixii inay iska horkeento shacabkii Puntland oo nabadda ahaa oo nabadda jecel oo nabadda looga bartay inay qoriga isugu dhiibto oo madaxa isugu geliso. Taas weeye midda leeyahay war Puntland hala badbaadiyo. Cadow banaanka kaga soo duulayo laga badbaadinaya male, laakiin cadowga gudaha oo Soomaalida cadowgeedu aad u badan yahay. Puntland waa ogtihiin inay tahay 20 sano jirsatay. Haddii maanta Puntland ayna jiri lahayn oo aan dowladda federaalka maanta aasaas waxa oo ah in dowladdaas Puntland soo asay in dowladdaas
Khatar weyn oo laga boqo miyaa maanta Puntland ka jirta oo laleeyahay hala laga badbaadiyo oo aan shantii sano lasoo dhaafay ka jirin?
Sideedaba ama sanadkii koowaad ha ahaato, ama tan maanta ha ahaato, ama kan maanta berri la dooranaya ha ahaato, mar kasta waxaa la oranaya Puntland waa in la badbaadishay noqonaysaa. Maxaa yeelay Puntland maanta waxay u baahan tahay kow sideeda waad aragtay meel kasta cadow baa ka fadhiya, meel kasta dagaal baa looga hayaa. Dee kii yidhaahda muxuu ahaa war Puntland amnigeedii ha la sugo, war ciidamo tayla ha loo dhiso, war federaalismkii Puntland keentay baa la diidan yahay, cadow baa lagu yahay, ha lala hadlo, ha la iska difaaco, waxa laga qabto. Dee taas yaan xumaan kara yaan loo aragnin. Waajib bay u tahay Puntland qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo reer Puntland, Puntland inay maanta nabadda ay haysato kasii horumarto oo kasii qaado. Madaxweyne kastana waxaa loo baahan yahay kii bedela meeshuu marahay, meeshuu joogay inuu kasii ambaqaado oo maaragtay tallaabo kale sii qaado. Ma ahan inaynu inagu isdhaliilno, inaan isfiirsano. Nin kastoo maanta yimaadana sida maaragtay Faroolaa la dhaliilahayey, Cabduuli Gaas baa la dhaliilahayey, Caddaa la dhaliilahayey, dhaliil joog ma noqon karno. Si dhaliishaas meesha uga baxdo waxaa laga rabaa shacabka dowladda in la shaqeeyo.
Waxaad ka hadashay arrintii faragelinta dowladda federaalka ah oo digniin aad ka soo saartay musharaxiin badan iyo beelaha qaar markii la shaaciyey dabcan xildhibaanada cusub intaan la dhaarin ka hor. Cabasho badan baa jirtay iyo walaac badan oo laga leeyahay madaxtooyadu faragelin ayay ku haysay xildhibaanada soo xulistoodii iyo kala saaristoodii. Markii dambe oo saameyn bay ku yeelatay. Garowaad joogtay intii wax socdeen oo dhan, xogtaas ma ku soo gaadhay? Masee qabtaa in madaxtooyadu faragelin ay ku samaysay baarlamaanka hadda jira?
Horta sideeda danigu ma fiicna, in wax la daniyo ma fiicno. Anigu haddaan maanta idhahdo madaxtooyada faragelisay ama guddiga doorashooyinka farageliyey, waxay igu tahay dembi buuta markii waxaad anigu ma hayo, mana dhexgelin, ciddii soo xushay ma ihi, madaxtooyana xiriir lama lihi oo ma dhexgalo, ma aado. Marka dee hadalku turkuteena in la iska qaato oo meel lala istaago oo waxaana in la sameeyo horta waa laga fiican yahay. Sideedana qofku Waxaa kale fiican qofka bini aadanka markuu wax sheegayo horta in la kala saaro Puntland iyo Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya iyo jiritaankii Puntland. Haddaan ku xumeeyo oo wax walba aan kula dagaalamo, hebel baa madaxweynaha oo aad neceb taha oo aan waxaa ku burbursho, waa damir xumo. Dowladda federaalka waxyaabaha aan ka hadlayo maanta, haddii Farmaajo meesha ka tagay, Khayra ka tagaan, dowladdii kasoo timaada waa lagu tijaabinaya, waa in la saxo waxyaga, waa sixid. Tan Puntlandna waxaan arkay dad badan oo runtii cambaarayn iyo dagaal iyo Cabdullaahi Yusuf baa la cambaarin jiray, caddaal ah, ilaahu maxaa noo keenay Farole, wixii lagu dhigayo waad ogeyd, tan waad ogeyd waxa lagu dhigayo. Dadkeenna waxaa ka khaldan waxa iyagu ay cambaarinayaan in haddii lala shaqayn lahaa oo la toosin lahaa, khaladaad waa jiraa, laakiin khaladaadkii waa sixid u baahan tahay. Shacabkii baa sixid laga rabaa inuu wax ka saxo oo dowladda la shaqeeyo, baarlamaankii baa la rabaa inuu wax ka saxo. Marka far keliyo fool ma dhaqdo. Marka wax allaale waxa markaa mas-uulka lagu eedeynayo haddaada markaa tilmaamin, intaada meel ka qayn tilmaam. Madaxweyne wuxuu ku khaldan waa inaad sheegtid, shacabku wuxuu ku khaldan waa inaad sheegtid.
Waad mahadsantahay. Madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa musharax mar kale. Musharaxnimadiisa see aragtay Cabdiweli mar kale? Inkastoo dastuurka waa siinaya, xaq dastuuriya weeye, laakiin aragti ahaan?
Aragtidan qaba waxa weeye qof kasta oo muwaadin reer Puntland xaq buu leeyahay inuu tartamo.
Xaqa dastuuriga waa loogyahay macnaha.
Ma inuu Gaas tartamo, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Ciddii wax ku eedeynaysa gaar ha ku eedeyso, laakiin qofka lama oran karo maxaa u tartanta, wax maada qabani, wax laguma eedeyn karo. Anigu haddaan maanta
madaxweynuhu wuxuu ku doodaya wax baan qabtay, Puntland meel wanaagsan baan soo gaadhsiiyey, mar labaadna waan u qalmaa inaan hogaamiyo 5 sano kale. Taa ma qabta adigu aragti ahaan waddanka waad joogta?
Qofka haddaada adigu si gaara ula dagaalamayn oo shakhsiyadiisa ula dagaalamayn, madaxweyne kasta oo yimaada oo Puntland yimaada ama federaal ha yimaado ama tan maamul goboleed ha joogo, nooc kasta uu yahay, wax wuu khaldahaya, waa bini aadan, dib u dhac waa ku imaanaya, wax wuu saxayaa. Marka intaba waa jirtaa. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin wax inuu saxay oo wax badan saxay oo wax badan sameeyey. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu wax badan
Qiimeynta Cabdibarre haddii Cabdiweli tago iyo hadduu soo laabtaba, Ilaahay baa og qofkii la dooran lahaa, laakiin 5 sano oo madaxweyne soo ahaa, maxaa lagu xasuusan karaa, xumaan iyo wanaag?
Badan horta oo khaladaada madaxweynaha waa laga tabanhayaa, wanaagna waa sameeyey, khaladaad badanna qofka badan waa ka dhici karaa, waa ka dhacay. Anigu waxaan ahay raggii Cabdiweli eedaa badan usoo jeedin jiray oo aan ku eedeynayay xulidii baarlamaankii sagaalaad oo lasoo xulay, kan 10aad lasoo xulay, aanu ku eedeyno madaxtooyada Puntland inay faragelin badan ku haysay. Taas waa qiraya, waan ku eedeynaya, waxaa leeyahay muxuu ahaa qayb bay ka ahaayeen. Waxyaabo badan oo uu qabtay oo maaragtay, sida waa aragtay hadda Garowe waxa waddo qurux badan ka dhisan waad aragtay, Gaalkacyo sidoo kale waad aragtay waxa wadooyinka qurux badan laamiyada loo sameeyey, dhammaystirkii labadan airport maaragtay, kan Garowe iyo kii Boosaaso dhammaystirkooda wuu dhammaystiray. Tii dekada Garacad baa hadda socoto, maaragtay dhismaheeda hadda socda. Dee qofku waxna waa khaldi karaa, waxna waa sixi karaa, qofku waa bini aadan. Marka haddaad qofka mar kasta aad la taagnaatid.
Cabdiweli waad dhaliili jirtay, haddeerna beryahan waad ka degan tahay, heshiiskaasaa jira?
Horta sideeda waa in la kala saaraa shaksiga waxa idinka dhexeeya iyo qadiyaddii Puntland. Waxyaabaha hadda aan difaacayo, Puntland baan difaacaya, Gaas ma difaacayo. Aniga Gaas iyo ama adiga wixii naga dhexeeya, personal naga dhexeeya, ma ahan inaynu ku khaladno war wax aanu burburino, ma ahan. Waa run, anu madaxweyne Gaas waa dhaliili jiri, laakiin waxaa iiga weynaatay dhaliishiisa, waxaa iiga weynaatay duulaanka Puntland lagu soo yahay oo nin walba usoo dhabadhisanayo oo nabadda in la burbursho oo isna is leeyahay war ma yeelayo, joojiya is leeyahay, oo runtii xiriirkii loo hakiyey maamul goboleedyada aad iyo aad baan dowladda dhexe loo hakiyey. Taas madaxweyne Gaas aad baan ugu hambaliyey, aad baan ugu taageeray ka qaatay. Maxaa yeelay nin tiisi daryeeli waayo meelo kale aan burburinhayaa, haddee ma ahan in la yidhahdo maxaad u taageerta. Waan taageerayaa qof kasta oo Puntland wax u qabanhaya, ama kan maanta jooga hadduu soo noqdo ha ahaado, ama kuwa joog kuwa haddaan arko wax khaldan, waxaa le waxaan khaldan baa samaysa. Dadkii ugu horreeyo madaxweyne Gaas lahaa waxaan khaladaadkaana sax aan lahaa baan ka mid ahaa, nina uguma aabayeelin. Marka yaan loo arkin waxa.
Arrinta xiriirka dowladda iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, Puntland ayaa ugu muhiimsan hadda meelaha ama ugu weyn meelaha aadka uga jira khilaafka. Dhowaan guddiga amnigu war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaan shaqaalaha dowladda dhexe imaan karin Garowe. Arrintaasi sharciyan iyo caqliyan base aragtay?
Horta arrintaas anugu maanta haddaan madaxweyne Puntland ka ahaan lahaa, shaqaale dowladeed baan xataa xildhibaan ma yimaadeen. Maxaa yeelay xildhibaan laftooda la iisoo adeegsanaya.
Haddii mar maamulkaagii laga maseeray oo maamulkaagii la burburinaya, ma waxaa idinku rabtaan oo raalli ka tihiin wixii Baydhaba ku dhacay in Puntland lagu sameeya? Raalli ka tihiin oo ciidamo loo soo adeegsado oo dhaqaale loo soo adeegsado oo la burburiyo? Ma raalli baad ka noqonaysaan baarlamaankiina inta lasoo dhex galo oo lacag la yihahdo waxaan idin siinaynaa, qof walba laba bastoolad baanu siinaynaa, 40,000 oo baarlamaanku mushaarka qaataanu siinaynaa, fiisooyin baan idin siinaynaa, adduunka idin diraynaa, in baarlamaankiina saa loo burbursho ma raalliaad ka tihiin? Waxyaabaha marka Puntland go'aanka dowladdu maanta qaadatay oo ay tiri doorashada ciddii dowladda federaalka u shaqaysa oo timaada tillaabaan ka qaadaynaa, diyaaraddii soo qaada sharci muxuu ahaa shadkan kala noqonaynaa. Anigu arrintaa waa arrimaha aan soo dhaweynaya, maxaa yeelay dowladda federaalka hadday amnigii dalka sugi weyday oo ka adkaan weyday oo waddadii Maka Almukarama ay xus weyday oo iska daaya tiyaatarkoo 200 mitir u jirta aad ogeedeen 2 wiig ka hor wixii ka dhacay sugi weyday, 1700 kilomitir ama 200 kilomitir maamul jiraan madaxa isu gelinaya oo aan baabi'inaya nina ma qaadan karo. Marka dowladda Puntland go'aanka ay qaadatay taas aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, waana kusii boodahaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo Puntland ka soo jeeda ayaa shalayta yimid, hadalna way jeediyeen oo ku aadan inuu arrinkaasi sharci darro yahay. Sharci darro dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka midna ma qabo in la celiyo qof Soomaaliyeed. Xeerka caalamigaana xataa dhaqdhaqaaqa shakhsiga ayayba xadgudub ku tahay marka la eego freedom of movement. Waxay dhahaan ma sharci darra taageeraysa?
Sharci darro maahan. Adiga maamulkaaga kuu dhisnaa markaad aragtid cid burburinaysa oo weliba lagu isug iikaada, anaa caddeymada anaa ku haya, anaa wax walba anaa la tagan, ma qarinaya, oo laguu soo adeegsada kii shalay aad magacowday oo adigu aad tiraahday meeshaan saanaan ka samaynaya oo dhabarka lagaa soo taabto, nina laga yeeli maayo. Hadalka aad leedahay xildhibaanaha muxuuha shalay yimid, aad baan uga xumahay. Xildhibaano shalay federaalka ah yimid inay inta airport ka yimaadeen ay yidhaahdeen Puntland ma waxay ismooday Waqooyiga Kuuriya miyay ismooday? Yacni waxay ka dhigayaan dad kibray oo waxay doonaan samaynaya oo waxay doonaan burburinaya, waa ayaan daro. Xildhibaanka saas lahaa shalay markuu wasiirka ahaa, hadda dowladdan waxay tahay xiriir maanaa jirin, yani waanu hakina khaladaadka dowladda federaalka lagu jiro iyo faragelinta intay joojinaysa waa hakinaa la yidhi, mayna jirin. Laakiin shalay xildhibaanka saa u hadlayay, doraad wasiir Puntland buu ahaa asagu si toosa xukuumaddiisa waxay tiri xiriirkii baanu dowladda federaalka xilligii Xasan Sheekh u jarna. Shalay muxuu oran waayey war waanu kibraynaayo Waqooyiga Kuuriya la midna muxuu oran waayey? Marka war haddayna xaqiiqda ka hadlin oo aynu aashuun ku adinno oo waxa khaldan aynaan tilmaamin, dee adeerow yeenan waddanka ku cayaari, xaqiiqda laga gubanaya. Marka dowladda Puntland go'aanka ay qaaatay way ku saxsan tahay. Kii berri yimaadana waa inuu tilaabadaa qaataa, ma aha inuu gacmaha horsoo yidhaha Puntland baan burburinaya, ma ahan.
In la iska laalaado oo mar walba la isku dheganaado xalkeena weydo 10 sano iyo ka badan bayna socotaa. Maxaad xal u aragtaa, see lagu wada shaqayn karaa?
Xalka ugu weyn waxaa weeye maamul goboleed dhibaato ma wadaan. Xalka ugu weyn oo dhibaatada dalka ka jirta waxa weeye madaxweynihii federaal noqda oo dalka yimaadaa hawada isgeynaya, wuxuu rabaa federaalismka inuu burbursho, wuxuu rabaa kalitalisnimo inuu ku dhaqmo sida hadda maanta Xamar ka jirto kaleeto. Marka madaxweynaha federaalka waxaa laga rabaa asagu inuu dalkan asagaa cilaaq doontay, waa tiirdhexaadka ummadda. Asagaa la rabaa ummadda inuu isu keeno, asagaa laga rabaa tanaasul inuu sameeyo, asagaa la rabaa inuu bulshada rayidka la tashado, isimadii la tashado, waxgaradkii la tashado, siyaasiyiintii la tashado, dalkii isu keeno. Asagaa talada asagaa taasaa laga rabaa. Laakiin haddaan wax walba idhahdo anaa isku koobahayo, waxaan doonaan samaynaya, dalkan meel fog baa laga soo ceshay. Waxaa loo baahan yahay tillaabo qoyan socda. Dowladda federaalka oo maanta la haysto, maanta quruxdaas leh, wixii lagu keenay Ilaahay baa ogaa. Cabdiqaasim baa soo bilaabay, meel yar buu wax keenay. Puntland baa Ilaahay u gargaaro, ciidamay geeshiyo, dalkii oo dhan bay qabatay, nabad ka dhigtay, madaxtooyadii aan la tegin bay tagtay, waxbay soo saartay. Sheekh Shariif baa ku xigay, tillaabuu soo qaaday. Intaa Sheekh Shariif waa la ceyrsanayey, Cabdullaahi Siwaaged wixii lagu dhigahayey umuusan istaagin, qof kuma hawa kicin, qof ma uusan xirin, qof ma uusan dhibaatayn, dulqaad buu sameeyey, meel baa la keenay. Sheekh Shariif baa la keenay, asagana sidaas waa geesaha lagu wax kastaa lagu sameynayay, dhagahaasuu ka fayto, tillaabuu keenay, meel la taaban karuu keenay. Xasan Sheekh waa ogeedeen wixii lagu dhigay inuu adduunkii aadi waayey, meel kasta lagu bannaan baxay, maalina ma oran maxaa lagu sameeyey. Tillaabuu qaaday, meel buu wax keenay, wixii meel fiican buu keenay. Madaxdii shalay la keenay 8-dii February 2017-ka la keenay, meesha ayana ay rabeen tillaabada inay qaadaan, waxay ka bilaabeen see hebel iila hadla, see hebel ii fiiriyey, see kana wax fiican igu sheega. Marka taasaa la rabaa, dulqaad baa la rabaa inta dalkan isu imaanayo in la keeno.
Inta wareysiga ku jirana dowladda federaalka waxaad waxba yahayd meel kasta ka soo qaadaysa. Dowladda federaalka ilaa hadda labadaas sano waxay qabatay oo wanaagsan oo aad qiraysaa ma jira?
Wax ay qabatay oo aan maanta ku faani karo oo waan qabatay ay leedahay oo maanta meel yaalla, haa, been qofka lagama sheego. Waxay qabatay iska horkeen shacabka Soomaaliyeed, waxay qabatay Malaayiintii dollar oo dalka lagu qabanayay inay maaragtay faan iyo fudeed ku waxayso, inay maamuladii jiray burburiso, inay qof allaale qofkii hadla guriga ugu dhacdo ay tirahdo waa dilhaya. Intaasa waxqabadkeeda noqdo. Wax hadda la taaban karo oo dad baa waxay ku faanaan saadaashii hawadii soo celisay, maxaabiis bay soo celisay. Saadaasha hawada ma soo celina. Saadaasha xukuumaddii ka horreysay oo wasiir Siciid Qorsheel wasiirka ka ahaa, iyadoo saxiixii keliya u baahan oo caalamkii ka soo dhameeyey bay la kulantay, bay lagu soo wareejiyey. Maxaabiistan leeyahay waddan bay soo saarto, dal bay adduun ka soo daysay. Imisa dowladii ka horreeyay maxaabiis laga soo daayey? Puntland baa soo daysay, waxaa soo daysay federaalkaa soo daysay, Seychelles baa laga soo daayey, Iran baa laga soo daayey, Hindiya laga soo daayey. Wax ku faanaya ma jirin nimankan hadda dalka jooga keliya. Marka dalkan faan uma baahna, wuxuu u baahan yahay dalkan waxqabad iyo waxaan qabta u baahan yahay. Uma baahna qajajow iyo digdo, uma baahna, uma baahna qajajow iyo digdo, uma baahna.
Ma la dhihi karaa marka Xaqiraad buu dowladda xaqirasa ma la dhihi karaa, maadaama aydan wax wanaagaba sheegin, ilaan dowladdan oo shaqaynayso haddaysan wax wanaagsan dadku arki lahayn?
May, may. Haddee waxay dadku ku raaceen oo in badan u sacbinaysaa saddex waxay ugu fiican. Horta nimankan shacabkan Soomaaliyeed waxay ogaadeen shacab Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo wax wanaagsan jecel inay iska hadlaan oo miidiyaha wax fiican usoo bandhigaanoo hoteel baa shir lagu qabanaya. Waa hoteellaha hore ugu horreeyay dadka hore dhisteen, dowladda ka hore dhisteen, inay halka isku xayeysanay yidhahdaan wax qurux badan soo saaraan, ciidan xero ku gaadan yahay soo saaraan, hadal bootaahoo beena boota iska hadal sheegaan. Marka wallahi wax fiican bay dowladda qabatay, waa la iska sacbinaya. Taana waxa keenaya shacabka Soomaalida waa bislaaday, dowladnimuu rabaa, laakiin waxa fiican hadalkaas in laga dhabeeyo inta la
Garashada shacabka Soomaaliyeed markaa mid saawi lidato la khaldi karaa?
Maya, shacabkan waxaan ku yidhi waa dad yani nabadda jecel baan ku yidhi, dhibkii soo karay. Maanta halkaa haddaa istaagto wax qurux badan aad sawirtid oo tirahdo horumarkaasaa la gaari, dadku waa run bay leeyihin, waxaas run bay rabaan. Laakiin waxaas aad sheegaysid oo afka aad ka sheegaysid oo aad ummadda u sheegaysid ka dhabee waddadeed marsii. Mid saasa kuu sheegaya, labadaas sano oo dowladdu shaqaynaysay hal tuulo oo kamida oo nimankan xagjirkaa haystaan, hal tuulo kamida oo weli ay ka xoreeyeen ma jirtaa? Waa maya. Dowladdii u dambeysay Xasan Sheekh 35 goobood oo degmooyin iyo gobollo isugu jiray ka cadowga ka xoreysa.
Laakiin intiiba waa go'doon wadooyinka loo maro.
Maya,
Marka hadday leeyihiin waa diyaar garoobaynaa, ciidankan dhisanayna, mar baana howlgal fiican qaadayna, in magaalo la qabsado oo magaaladii la godoomiyo wax macnaa samaynaysa.
2 sano 2 sano Maya, waxay ciidan bay sameeyeen.
Ciidanka waa
Waa dhismahayaan. Ciidan waxaa lagu diyaariyaa hal sano gudahood ilaa 6 bilood baa ciidan lagu diyaarshaa. Maanta waxay ahayd in AMISOM maanta baxdo oo dalka laga saaray ahayd inaad 7%, 80% maanta dalku inuu qabtay. Maxay AMISOM la dhaqaaqi weyday? AMISOM ma boolis bay kuu noqonaysaa? Ma military kuu noqonaysaa? AMISOM waxay ka kala leedahay war meel baan idiin qabaynaa, ciidankeen sida aan ku wareejino, lagu wareejin maayo. Marka haddaan dowladda isu xilqaamayn oo maamuladii ay ciidanka ka qoran lahayd oo garbaha u noqon lahayd ee la dagaalamayso oo ay u soo jeensatay federaal baabi'i, adeerayaalow, dadka yaan been loo sheegin. Jowhar, Xamar iyo Jowhar imise isu jiraan? Waa 90 kilomitr. Xilligii anugu xildhibaanka ka tirsaa keligay baan gaari qaan joogo, waddada dheer baan mari jirin. Maantana diyaarad baa loo kala raacaa. Leega iyo Afgooyo aan caanaha u doonan jirno maalintaan aadi jirnay, maanta kolonyaa lagu maraya. Kolonyadan martana say kusoo noqotaa waa adagta. Xamar waa aragteen wax dhibaatada ka taagan. Meeshii maalintii lagu wareejiyey kasii xun bay taaganta. Inta hadda ummad la dilay labadan sano oo socotay, inta la dilay oo madaxweyne Farmaajo ka ahaa waxay u dhigantaa 10, waxay u dhigantaa 18 sano dadka la dilay bay u dhigantaa.
Waxa aad ka sheekeynaysa oo dhibaato ah, shacab badan oo ku niyad jabayaan. See u aragtaa inaad shacab badan niyad jabinaysa?
Shacabku waa inay ogaadaan khaladaadka, waa in loo sheegaa. Haddaan maanta oo dhan wax fiican oo been ah oo hohaaga sida Farmaajo ee Khayre ummadda u sheego oo aan waxba jirin oo ummadda been u sheego, berri waxaa la odhanaya haadaan buu naga tor iimaanka Alla ka yaqaan. Laakiin maanta waxaan rabaa shacabka runta in loo sheego oo xaqiiqda dhabtaa la sheego. Dibad hadday jiraan dalka ha yimaadeen, bannaan hadday joogaan dalka ha tageen, xaqiiqday soo ogaanahayaan. Mise runtaa waxay noqotay niyad jab noqotay. Been inaan anigu shacabka sidaan u sheega ma rabo. Xaqiiqda dhabta waa in laga hadlaa. Markaad runta sheegtid oo xaqiiqda sheegtid, dowladnimaa la helaya. Laakiin been ma noqonaysa beentu. Ninkan saaxiib ku taageer, qabiil ku taageero, iska aamus, shilmaad u kusiiye ku taageer, kursi ku taageer, dowladnimo taa laguma noqdo. Midda aan ka digaya anigu taas weeye. Qabiil waxayna tari mahayo, saaxiibtina waxayna tari mayso, shaksi maanta shilimaad jeebka kuu gashay waxna tari mayso. Waxa waxna taraya waxa weeye jiilkeena dambe oo dhalinyarada soo koraysa oo jiilkeenana iyo caruuriina aad dhalaysaan mustaqbalkoodii si loo heli lahaa, waa in maanta runta la sheega oo waxa khaldan waxa aan ka hadlayo waa in la saxaa. Waa sixid, ma ahan mucaaradnimo. In dowladdu ku barato oo khaladaadkaas ay ka saxdo oo ay saxdaan raba, midaasaan rabaa. Ma ahan anigu inaan dan kale leeyahay, inaan ujeedo kale leeyahay, inaan kursi maanta nimankan ka rabo. Kursi baan ka dooni aniga. Kursi waxa ah oo sharafi ah oo wanaagii ah Dalkaanoo nabad hela, shacabkaanoo la isu keeno, cuqdadan iyo beladan la kala geshay laga saaro, dhaqaalahan la boobahayo, hantida la boobahayo ummadda dib loogu cesho, wadankii lagu qabto, canshuuraha laga qadiyo, lagu bixiyo. Midda anugu aan rabaa taas weeye. Middaasna qof walba sidaa u fahmi.
Waaya, fariinta ugu dambeysa oo shacabka Puntland, xildhibaanada cusub iyo arrimaha doorashada ku aadan?
Shacabka Puntland waxaan leeyahay, cid allaale iyo ciddii baarlamaankaasu doortaan, qofku doona ha ahaado, waa in lala shaqeeyaa oo aydan berri eedayn oo aydan odhan saasuu nagu sameeyey. Waa in lala shaqeeyaa oo shacabku la shaqeeyaa. Baarlamaankana waxaan leeyahay, maantay taladii gacantiina ku jirtaa. Anugu idin odhan mahayo hebel doorta, hebelna diide. Musharaxiintaa tirada badan midkii aad istidhaahdaan Puntland buu horumar gaarsiinhayaa, Puntland buu wax u qabanhayaa, Puntland buu kula xisaabtamhayaa nimanka federaal diidka kula xisaabtamhayaa, Puntland buu wax u qabanaya, ninka idinku aad u garataan inay inta doortaan oo ayna ku dooranin nin jeclaysi iyo shilimaad ku dooran, caqligooda iyo maskaxooda ha shaqeeyo, ninkay u gartaan inuu maanta Puntland hogaamin karo. Midaasaan kala dardaarmaya inay sameeyaan oo saa u doortaan. Dowladdaas markii la dhiso oo madaxweyne la doorto oo madaxweynaha la dharshana, waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan hay-adaha dowliga, la xisaabtamaan si loo sameeyo dowlad dhisan oo la sameeyo. Kow, midda labaad oo laga rabo madaxweynaha hadda imaan doona, midku doono ha ahaado, iyo baarlamaankana, waxaa laga rabaa laba arrimood inay sameeyaan: maxkamaddii dastuuriga inay sameeyaan, khaldama iyago loola xisaabtamo. Kow. Labo, inay 5taas sano gaarsiiyaan dalka xisbiyadii ay sameeyaan oo doorasho iyo hal qof ah, si adduunku noogu daydo, si dalku noogu daydo. Maxaa yeelay markii maanta la yihahda federaalkii xisbiyadii ma samaynin, waxaa aad adigu Puntland tirahayd waxaa ku hor taalla, war 20 sanaad joogtay, hooyadii federaalka tahay, adigii baan xisbi samaynin, adigii baan muxuu ahaa weli aan ka lalaaban, maxaana wax noogu sheegaysaa? Taasaa ku hor taalla. Marka waxaan dardaarankaan samaynaya waxaa leeyahay, xildhibaanada Puntland waxaa laga rabaa ninkii maseerka Puntland hogaamin lahaa inay maanta doortaan oo ay ka fekeraan, iyagoon shaksina cayb ku cayrsan, iyagoon reer hebel ku cayrsan, iyagoon si kale u cayrsan, iyagoon shilin ku keenin. Wariyaa maanta Puntland hogaamin kara oo badbaadin kara ha ku doorteen, ha la xisaabtameen maalinkay doortaan hay'adihii dowladda si Puntland u badbaado oo ay dowlad dhisan noqoto. Waa in wasaaradda lala xisaabtamaa, waa in madaxweynaha ilaaliya lala xisaabtamaa, waa in taliyaasha ciidamada lala xisaabtamaa loo yeeraa, waa in wasiirada xabad xabad loogu yeeraa, waa in lala xisaabta dhaqaalihii xaggee aada waddanka, canshuurta laga qaaday xaggee la geeye. Dabagalkaasaa baarlamaanka laga rabaa. Baarlamaanku hadduu shaqadiisa ka soo baxo, dalku waa hagaagaya. Shacabku hadday madaxweynaha jooga iyo hay-adaha dowliga la shaqeeyaan, dhibaata ku imaan mayso, waa lala shaqeynaya. Marka midaasaan leeyahay labada dhanba.
Wuu mahadsan yahay xildhibaan hore Cabdibari Yuusuf Jibriil oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, siyaasi caan ah, xildhibaan soo noqday, haddana siyaasiyiinta caanka ee deegaanada Puntland ka mid ah. Wuxuu nooga warramaya arrimo kala duwan oo ku u badnaadeen doorashada Puntland, xildhibaanada cusub iyo arrimaha federaalka iyo Puntland. Aad baad mahadsantay xildhibaan, waan kaga mahad celinaynaa.